Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay amase ka dhacday wadanka Ireland, waxaana geystay laba wiilo aada iyo aada u da-yar. Markii la xukumayay hooyooyinkood ayaa gacanta hagay maadaama aada iyo aada u da-yar yihiin. Intaana qisada inoo bilaabin saaxiibayaal, waxaan ku xasuusinaya inaad channelka subscribe saartid, videogana like saartid si uu u gaadho meel dheer. Gabadhan ay maanta qisadeenu ku socoto waxaa magaceeda la yidhaahdaa Ana, waxayna dhalatay taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Markii ay qisadan ku dhacaysay Ana waxay jirtay 14 sano, aada iyo aad ayay u da-yareed. Ana waalidkeedii dhalay amse waalidkeedii saxda ahaa may soo karsan. Iyadoo aada iyo aad u da-yar ayay tabarucaad ku bixiyeen, reer kale ayay siiyeen si ay u korsadaan, iyagoo korsan kari waayeen. Reerka ay ugu deeqeenna waxay ahaayeen nin Faransiiska kasoo jeeda iyo weliba xaaskiisa. In badan ayay isqabeen, ilmana way isku dhali waayeen. Ilaahay subxaana watacaala muu siin ilmo, waxayna go-aansadeen inay ilmo yaro tabarucaad kusoo qaataan, kadibna ay korsadaan. Ilmahana nasiibkooda wuxuu ka dhigay Aana, gabadhan ay qisadeenu maanta ku socoto. Aana iyadoo aada iyo aada u da-yar ayaa la geeyay wadanka Ireland. Wadankaas ayuu kusoo barbaartay, waxna kusoo baratay, laakiin asalkeedu waxay kasoo jeeday Ruusiya. Waalidkeedan tabarucaadka lagu soo siiyo, tabarucaadka ku korinaya, iyadoo aada iyo aada u da-yar waxay bareen luuqada Ruusiya iyo weliba dhaqamada ay Ruusiyaanku ay leeyihiin. Qurux badan ayay usoo koriyeen gabadh yareedee Aana. Mar walba way faraxsaneed, way qosli jirtay Aana, yacni waxba kama maqan. Runtii wax kasta ay weydiisato way ka heli jirtay. Si qurux badan ayay ula dhaqmi jireen gabadha, si qurux badana way usoo koriyeen. Aana waxay furatay iyadoo da-yar YouTube channel, waxayna soo gelin jirtay videoyo gaagaaban kuwaasoo ka hadlaya nolosheeda. Mararka qaarna way jaasi jirtay, jaaska ayay jecleed. Aana waxaa lasoo darsay xanuun, xanuunkaasuna wuxuu ahaa xanuun nafsiyana iyo weliba jasadiyana. Xanuunka jasad ahaan u hayay wuxuu ahaa fiix ayaa kasoo baxday dhegta dabadeeda, waxayna saameysay dhegtii. Fiixdii ayaa laga qalay, haddana mar labaad ayaa qalin labaad lagu sameeyey, sababtoo ah xanuunkii wuxuu saameeyey amase fiixdii isha, ishii ayaa haddana laga qalay. Xanuunka nafsiyan Aana u hayina wuxuu ahaa aada iyo aad ayuu u dheereed. Aana mitir iyo weliba 80 ayay ahayd. Iyadoo da-yar oo 12 sano, 13 sano jirta ayay mitirkaa la eekeed. Saaxiibadaheeda amase ardayda iskuulka la dhiganaysana iyada ugu dheer, dherarkeedu zaa-id ayuu ahaa. Ardayduna way ku xaraabaysan jireen. Saaxiib dhow maysan lahayn, koox ay la fadhiisato xilliga break timeka ay wax la cunto maysan lahayn, qof la hadli jiray muusan jirin, keligeed ayaa fadhiisan jirtay. Runtii cuqdad ayaa gashay maadaama saaxiib lahayn, cuqdad ayay isku riday amase cuqdad ayay qaaday. Keligeed socod ayay ahayd, keligeed ayaa iskuulka imaan jirtay, keligeed ayaa wax ka shaqaysan jirtay, wax qorqoran jirtay, keligeed ayaa fadhiisan jirtay markii cuntada la cunayo. Yacni gabadha oo dhan way xirxidhantay, keli ayayna noqotay. Fiidiyoyadii soo gelin jirtay YouTube-ka waxaana kasoo gaari jiray commentiyo aada iyo aada u xun. Qoraalada lasoo qori jiray waxaa kamid ahaa "Inaad gacantaada isku dishid ayaa qurux badan." Sidoo kale qoraalo aflagaada oo iyada la aflagaadeynayo, qoraalo fara badanoo midba mid ka xun yahay. Xaaladii nafsiyan ee xanuunsanaysay Aana way kasii dartay, marba marka kasii dambeysa way kasii dartaa, ilaa ay tagday dhakhtar. Dawooyin ayaa loosoo qoray say xaaladan uga baxdo. Isbuuc walbana waxay la kulmi jirtay dhakhtarka nafsiga ah. Aada iyo aad ayay nafsiyan u xanuunsatay Aana. Taariikhda markay ahayd 2017-kii, Aana waqtigaa waxay jirtay 13 sano, waxayna ka qayb gashay xaflad tabarucaada. Xafladii iyadoo joogta, afar wiil oo Koreey ah ayaa Aana dhankeeda soo aaday. Marba markay ka dambeysana way kusoo dhawaanayeen. Iyadoo marka horeba nafsiyan u xanuunsanaysay, wiilasha markay usoo dhawaadeen waxay dareentay warwar aada iyo aada u fara badan iyo weliba naxdiin. Ayar ayar ayuu kusoo dhawaaday ilaa uu mid kamida uu Aanaa qabtay, yacni saasoo kale ayuu u qabtay.
Aana naxdiintii iyo weliba ruurarkii faraha badnaa ee ku furnaa hal mar ayay qaraxday, wayna carartay. Xafladda ayay ka carartay, waxayna aaday gurigii ayuu carartay, xoog iyo xoogna way u ooday. Waxaa aragtay hooyadeed amase hooyadeedii soo korsatay Aana. Laabta ayay gelisay because of gabadhan aad iyo aad ayuu u ooyeysay, hadal yani kama soo bixin. Gabadhii laabta ayay gelisay, wayna dejisay. Xaaladeedii Aana marba markii ka dambeysa way sii xumaan jirtay, waxayna mar walba la kulmi jirtay dhakhtar intii hore in ka badan. Ilaa 2018-kii lasoo gaadhayay xaalada ayay ku dhex jirtay. Aana faamiligeedu waxay sheegeen inay tahay gabadh aada iyo aada u fiican, u naxariis badan, dadka caawisa, qof walbaoo dhibana iyagana dhibaato uma geysid. Aana telefoonkeeda waxaa ugu jiray faamiligeeda oo keliya, sababtoo ah Aana ma lahaa wax saaxiiba, qof walba wuu dhibaa. Isla 2018-kii maalin maha kamida, Aana markay ka timi iskuulkeedii waxay soo martay dhakhtarkeedii nafsiga ayay soo martay. Dhakhtarkii markay kasoo dhamaatay xaafadii ayay timi. Xaafadina waxaa joogay aabaheed amase aabaheedii soo korsaday Aana ayaa joogay. 5-tii galabnimo markii la gaadhay waxaa soo gargaraacay albaabkii wiil yaroo da ahaan la eeg Aana. Yani Aana markaa waxay jirtay 14 sano, wuxuu jiray 13 sano, yani waa isku da isku dhow ayay jiraan. Aabihii ayaa ka furay wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa Aana. Aana saaxiibkeed ayaa nahay, iskuulka ayaa la dhigtaa." Aabaheed aada iyo aad ayuu u yaabay maadaama uu gabadhiisa ka warqabo, wax saaxiiba ma laha, geeda keliya ayay haysataa. Saasay tahay aabihii wuxuu sameeyey qolkeedii ayuu ugu tegay Aana, wuxuuna ku yidhi: "Hebel ayaa ku doonaya." Aana way yaabtay, sababta muxuu wiilkan kasoo doonay? Saasay tahay way usoo baxday. Aabihiina shaqadiisi ayuu iska qabsaday maadaama Aana already ay garanayso wiilkan. Kijadii ayuu tegay aabihiisu shaqo uu watay iskaga sii qabsado. Wiilkii Aana way wada hadleen. Kadibna Aana waxuu timi aabaheed, waxay ku tiri: "Aabe, waan soo noqonayaa in yar kadib." Aabihii wuxuu ku yidhi: "Haye." Kadib Aanayo wiilkii way israaceen. Aabihii ayaa ka daba baxay si uu u eego gabadhiisii meeshay aaday. Albaabkii ayuu furay. Markuu eegay wuxuu arkay gabadhiisii iyo wiilkii oo isdaba jooga, yacni islama socon, isma barbar socon, way isdaba socdeen. Waxayna ku wajahnaayeen amase dhankeeda usii socdeen beer. Aabihii wuxuu yidhi beertaas ayay tegayaan. Albaabkii ayuu iska soo xidhay. Waqti yar kadib waxaa timi hooyadii Aana amase hooyadii soo karsatay Aana. Waqtigaa Aana ay baxaysay hooyadu way maqneed, waxayna ku maqneed shaqadeedii kulankaana waxay la lahayd dadkii ay la shaqaynaysay. Kadib markii hooyadii timi waxay weydiisay: "Aaway Aana?" Aabihii ayay weydiinaysaa. Aabihiina wuxuu ku yiri: "Waxay raacday wiil ay saaxiib yihiin, halkaa iyo beerta ayayna isku raaceen." Hooyadu way yaabtay, wax tiri: "Sababbaa gabadha keligeed uga tagday? Waad ogtahay xaaladeeda say u xanuunsanayso, mar walba inay dhakhtar aado. 14 sano ayay jirtaa, 14-kaas sanana saaxiib dhan may lahayn Aana. Sababaad u cidlaysay gabadha yar?" Kadibna hooyadii waxay garaacday Aana, weliba dhowr jeer ayay garaacday. Aana way ka qaban weyday hooyadeed. Gaadhigeedii ayay qaadatay, waxay kasoo eegtay beertii, beerta ayay kusoo wareegtay, agagaarkii beerta dhan ayay kasoo eegtay, laakiin way ka weyday. Nasiib wanaag aabuhu wuxuu garanayay wiilka yar magaciisa koowaad, waayo marka albaabka soo gargaraacayay wuxuu yidhi: "Hebel ayaa la dhahaa." Hebelka ayay ka raadiyeen Facebooka, isagii faamiligiisiba way heleen. Waxayna garaaceen waalidkii, macalimiintii Aana, iyagoo weydiinaya wiilka magaciisa, yani iskuulka muu dhigtaa, halkuu degan yahay. Laakiin macalimiintu maysan garanayn wiilkaas meeshuu degan yahay. 9-kii ayaa lasoo gaadhay, 5-tii galabnimo ayay Aana baxday, haddana wax la marayaa 9-kii habeenimo. Waxay aadeen waalidkii booliskii. Booliska ayaa raadiyey wiilkii weliba faamiligiisii, waxayna aadeen gurigii wiilka yar. Wiilka yaraa markii loo tegay, waxaa loogu tegay wiilkii yaraa oo gurigiisii jooga. Markii la weydiiyey Aana, wuxuu ku jawaabay: "Aniga Aana markaan isku raacnay beerta, muddo 40 daqiiqo ilaa iyo saacad ayaan beerta joognay. Kadibna anu waan iskaga imi, sababta waxaan ahaa casharaantaydii iskuulka. Aana beerta ayaan kaga imi," ayuu wiilkii yaraa yidhi. Maalintii labaad ayaa lasoo gaadhay, ilaa haddana waa laleeyahay Aana. Askartii waxay yidhaahdeen, ku laabta wiilkii yaraa Aana kaxaystay oo beerta geeyey si aad uga soo heshaan information ka badan intii hore, yacni halkee kaga tagday, halkee farfadhideen, yani su-aalo kale ayay rabeen inay sii weydiiyaan. Laakiin wiilkii yaraa ayay aadeen, waxayna ka heleen information ka duwan informationkii hore. Wuxuuna yidhi, wiil la dhigtaa iskuulka amase wiil ka helay Aana ayaa iigu yidhi, Aana iisoo kaxay, beerta iigu keen. Hadda qadiyadiina waxaa soo galay laba wiil oo yaryar. Waxaan kala bixin doonaa, maadaama magacdooda aan la garanayn, labada wiil ee yaryar waxaan kala bixin doonaa Faarax iyo Cabdi. Faarax waxaan bixin doonaa wiilkii yaraa ee guriga kasoo kaxeeyey Aana, beertana keenay, halka Cabdi aan u bixin doona amase ugu yeeri doono wiilkii loo keenay. Wuxuuna yidhi wiilkii yaraa, wiil la yidhaahdo Cabdi ayaa ka helay Aana. Cabdi ayaa gabadha rabay. Cabdi ayaa igu yiri, iigu yeedh Aana saan ula hadlo, maadaama aan ka helay, iskuulkana kula hadli kari waayey. Aana Cabdi ayaa u keenay, kadibna waan iskaga tegay. Cabdigii ayaa la raadiyey. Cabdi markii la helay, soo raaceen Aana Faarax oo wiilkii gurigii kasoo wadayay Aana. Beertii ayaan iskugu nimay saddexdayaduba. Faarax wuu iska tegay, gurigiisii ayuu aaday. Aniga Aana ayaa isku soo harnay. Anoo raba inaa Aana la hadlo amase la sheekaysto, Aana waxaan ka dareemay inay dareemayso warwar fara badan iyo weliba baqdin. Ana beertii ayaan kaga dhex tegay aanoo fadhida, gurigeygii ayaan iska aaday, ayuu yidhi Cabdi. Nasiib daro, beerta maysan lahayn camera, CC camera wax kasta laga eego amase laga arko maysan lahayn beertaasu. Cabdiya Faaraxna hadaladoodu waxoogaa way isku dhow yihiin. Hadda askartii waxay go-aansadeen in labadii wiile yaryaraa soo kaxeeyaan, keenaana beerta say ay u tusaan meeshii fadhiday Aana, iyagu meeshii fadhiyeen, meeshii kasoo galeen, halkay ka baxeen, yacni in information ka raadiyaan beerta ayay isku dayeen askartii. Laakiin labadii wiile yaryaraa, Cabdiya Faarax, way is eegeen, yacni baqdin fara badan ayaa ka muuqatay. Wiilkii Faarax ahaa ee soo kaxeeyey Aana hadalkiisoo dhan ayuu bedelay. Askartii waxay ka dareemeen inay wax khaldan yihiin. Labadoodiiba waxay geeyeen meeshii dadka su-aalaha lagu weydiin jiray. Laba meelood ayay ku kala xidheen. Cabdina waxay weydiiyeen su-aalo, Faaraxna waxay weydiiyeen su-aalo, laakiin su-aalahaas isku mid ayay ahaayeen. Waxaana kamid ahayd su-aalahaas: labadiina maxaa naga dhexeeya? Labadii wiila yaryar, ma saaxiibaad tihidiin? Ma waxbaa isku tihidiin? Maxaa naga dhexeeya? Mid wuxuu ku jawaabay, labadayada waxaan nahay asxaab guud, yani saaxiib lilahi ma nihiine, yani aqoon guud ayaan isku leenahay. Halka kii kale ku jawaabay, best friend ayaan nahay, yacni laba saaxiibo aada iyo aada iskugu dhow ayaan nahay. Yani hadaladaas uu isku qaban weyday askartii. Sidoo kale wiilkii yaraa Cabdiha wuxuu sheegay in maalinta ay soo weerareen afar nin oo waaweyn. Anuu Cabdi ayay ii yimaadeen, way soo weerareen, yani beerta anoo jooga. Kadibna afartii ninba waan dilay, afar nin oo waaweyn iyo wiil yaroo 13 sano jira. Yani mustaxiil may tahay inuu isagoo wiil yaroo 13 jira inuu afar nin oo waaweyn uu dilo? Maya, mustaxiil. Wuxuuna yiri, kabahan sito ayaan la dhacay, yani ragga iskaga ceshi sida baa u dilay. Askartina waxay dareemeen in wax weyn ay khaldan yihiin, labadan wiil ay kala hadlayaan, been ka sheekeynayaan, inay iyagu gabadhan yani dhib u geysteen, sababta u maqan tahay gabadhana ay iyagu ka dambeeyaan. Meelo fara badan ayay baadhitaan ku sameynayeen, gabadhan ayaa lalayahay, ayaa nolol iyo geeriba loo laayahay. Yani meelo fara badan ayay ka sameynayeen baadhitaan. Taariikhda markay 2018-kii bisha afraad 17-keedii waxay aadeen beer. Beertaasna waxaa ku sameystaa dadka waaweyn amse dadka qaangaadhay xaflad, wixii raba ayaa lagu sameeya, khamri ayaa lagu cabaa. Beerta waxay lahayd yani meel qolaal ah oo la seexdo, hotel camala oo la seexdo. Meeshii ayay galeen askartii. Meeshun waxay ahayd meel madoow. Qolaalkaas waxay isticmaalayeen tooshash. Xaggii sare ayay fuuleen, qolaalkii sare, waxayna ku arkeen meyd dhex yaala qolaalkaas qol kamida. Askartii way u dhawaadeen, waxayna arkeen inay meydkaas ay tahay Aana, gabadhii la dodoonayay ee 14-ka sano jirtay. La helay gabadhii oo meyda oo runtii bilaa marya ah oo loo geystay nabaro fara badan. Meesha ayay kasoo qaadeen askartii, waxayna geeyeen dhakhtarka. Dhakhtarka wuxuu ogaaday in markii gurigii laga soo waday Aana gurigeedii 45 daqiiqo markii gurigeeda laga soo waday kadib, yacni 5-tii galabnimo ayaa gurigeeda laga soo waday, 45 daqiiqo kadib baa waa la dilay gabadhan. Waxaana ku eedeysan dilkan laba wiil oo yaryaroos jira 13 sano. Aana maxay jirtay 14 sano waqtiga ay dhimanaysay. Labadii wiil ayaa guryahoogii loogu tegay, waa lasoo qabtay mar labaad. Waxaana la baarayaa DNA-yada labada wiil iyo nabaraanta, yani dadkii nabaraanta u geystay gabadha jirkeeda in la isku eego. Dhowr cisho ayay qaadanaysaa in natiijadu ay soo baxdo.
Intii la sugayay information fara badan ayay ka heleen labadii wiila yaryaraa askartu. Midna wuxuu ahaa Faarax oo wiilkii soo kaxeeyey, midna wuxuu ahaa Cabdi oo wiilkii beerta ku sugayay. Faarax wuxuu yidhi, "Wiilkan Cabdi ayaa dilay gabadha muddo bil ka hor intaanay dhiman Aana," ayuu yidhi, "waxaan rabaa inaan qof dilo, ma iga caawinaysaa?" Waxaana ku yidhi, "Qofkaas waa ayo?" Wuxuuna yidhi, "Aana weeyaan." Kadibna hadalkiisa waxaan iskaga qaatay inuu kaftamayo. Haddana wuu ii yimi, wuxuuna igu yidhi, "Aana ayaan rabaa inaan la hadlay, iigu yeedh Faaraxow, yacni i caawi." Aana ayaan gurigeeda ugu tegay. Aana markaan soo kaxeeyey, isla markiiba wuxuu ku bilaabay dagaal. Beertii xaafadeeda u dhaweyd la fadhiisanaya, lagu nasanayay maan geyn, yani waxaan geeyay beerta kale xafladaha lagu dhigto. Isla markiiba Cabdi wuxuu ku bilaabay dagaal, kadibna wuu dilay. Anoo ah yacni Faaraxna waan kasoo cararay, Cabdiyo aanoo isdagaalmanayo, dagaal ka dhexdhacay. Kadib markaan kasoo baxay beertan soo cararay, waxaan maqlay Aanoo qaylinaysa, weliba Cabdiyoo qaylinaya. Wiilka Cabdi ahaana wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Anigu ma dilin." Waxay sameeyeen baaritaan ku sameeyaan labadii wiil privacygoogii, telefoonadoodii, guryahoogii, alaabihii ay isticmaalayeen boorsada ku qaadanayeen. Waxayna ka heleen wiilka Cabdi ahaa inuu isticmaalayay galofyo, yani bahalahan dadka lagu dilo, inuu mobeelkiisa ka baadhaya sidee qof loo dilaa, qof dishi sidee loo qariyaa. Waxyaabahaas o dhan ayaa wiilka Cabdi ahaa lagu helay. Hadda number one waxaa ah Cabdi, yani qofka loogu tuhunsan yahay inuu dilka geystay. Waxaa soo baxday natiijadii, yani faraha iyo weliba dilka cidda u geysatay Aana, wuxuuna noqday Cabdi. Cabdi iyo Faarax maadaama aada u da'yar yihiin, labadooda waxa la socday waalidkood. Hooyada ayaa gacanta haysay marka su-aalaha la weydiinayay. Markii ay xukunka sugayeen, hooyada ayaa gacanta haysay. Yacni mar walba hooyooyinkood ayaa la socday oo barbar fadhiyay, maadaama aada u da'yar yihiin. Labadii wiil ee yaryaraa waa la xukumay, waxaana lagu kala xukumay Faarax 24 sano, maadaama uu caawiyey Cabdi kana soo kaxeeyey gurigeedii Aana. Sidoo kalena Cabdi wax lagu xukumay 26 sano, maadaama uu yahay kii dilka geystay. Waa loo naxariistaa mise waqtiga waa loo yareeyay, maadaama iyagoo ay da-yar ay dilka geysteen. Ana YouTube-keeda hadda waxa u qoran ma garanay, mahawada laga saaray maadaama gabadha yareeda la dilay. Adhono waxaa lagu sameeyey, laakiin waxaa la sheegay in maalintii dilayay Aana ay video soo gelisay. Yani waxay ahayd gabadh da-yar oo wax iska duuduubta, waxbarashadeeda iska wadata, family faraxsan iskala joogta. Sidoo kale labada wiilay dilka geystay waxaa la sheegay inay ahaayeen laba wiiloo faraxsan oo normal ah, family fiican kasoo jeeda. Badanaa qisooyinkeenana dadka dilka geysta waxay kasoo jeedaan family xunxun, yani imaa hooyadooda ayaa xumeyn jirtay, imaa aabahood ayaa xumeyn jiray, imaa labadooda way kala tageen. Ilmi yaraa silic iyo darxumo ayuu kusoo koro, qalbigii ayaa soo adkaaday yaraantiisii. Badanaa dadka dilka sameeya sida ayay kusoo koreen, laakiin labadan wiil ee yaryar waxaa la sheegay laba wiil oo normal ah, si qurux badan kusoo koray, nolol farxad leh iyo weliba waalid jecel ay soo korsadeen. Qadiyadiina bartaasay ku dhamaatay, daawadayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.